Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Baabu zakaati alcuruudi, badeecada zakadeedii baabkeedii weeye. Kitaabu zakaati aan kusoo jirnay, maadaama kitaabu zakaati aan ku jirnay, waxaan halkan ka gudagelaynaa zakaatulcuruudkii. Idaa malaka, idaa waqtigii malaka uu milkiyo cardan, badeecuu milkiyey, xawlan sanadou milkiyey badeeco, walxaal qad kaana uuna ahaaday qiimatuhu cardiga qiimihiisu fii aakhiri lxawli, sanadka aakhirkiisa, nisaaban buu ahaa, laazimathu waxaa ku laasimaysa sakaatuhu, sakadiisii ayaa ku laasimaysa. Wahiya sakadiisuna oo curuud tijaarada sakadeedu rubucul cushri weye, 10 u dhig afar u dhigi. Haddii uu mathal uu 100 haysto, 10 u dhig waxaa ah 10, tobankiina rubuc u dhig waxaa noqonayaa laba iyo bar. Sidaas weeye, rubcul cushurkaasuu bixinayaa bishardayni, laba shardiyuuna ku bixinayaa in la helo. Biwujuudi shardayni, waa in laba shardi la helo. An yatamallakahu, waa inuu badeecada ku milkiyaa bimucaawadatin, ciwad qaadasho, sida soo gadashadoo kale. Wa an yanwiya, waana inuu niyeystaa xaala tamalluki, hanashada xaaladeeda, atijaarata, ganacsi inuu u niyeysto ayaa la rabaa. Oo cardigaas badeecada waa inuu ganacsi u niyeystaa. Haddii la waayo niyadii, falaa zakaata, zaka markaas ahaan mayso haddii niyadii la waayo. Falow malakahu, hadduu ku milkiyo marka oo uu ku hanto cardigii badeecadii biirthin, dhaxal, aw hibatin ama hibo, aw baycin ama beec, walxaal lam yanwi ousan u niyeysanin atijaarata, tijaaradii ousan niyeysan oo ganacsi ousan u niyeysan, falaa zakaata, markaa zaka u sugnaan mayso oo zaka dhexdiisa ahaan mayso. Waa in shuruuddaas la helaa. Fa in ishtaraahu, hadduu cardigii kusoo iibsado binisaabin, nisaab kaamilan oo dhammaystiran, kaasoo mina naqdayni, labadii lacagooda, waa dahabkii iyo fidadii, banaa wuxuu ku dhisayaa xawlahu, xawlkiisii, sanadkiisii wuxuu ku dhisayaa calaa xawli naqdi, lacagta sanadkeedii buu ku dhisayaa. Kaan wajada, kaan wujida macahu 20 dinaaran awala almuxaram washtaraa bihaa carda tijaaratin awala Rajab, fayaquumu cardu tijaarati awala almuxaram, fayuqawimu carda tijaarati awala almuxaram wa tukhraju zakaatuhu. Wuxuu yidhi muxaram awalkeeda ayuu 20 diinaar haystaa, wuxuu ku soo iibsaday marka badeeco Rajab awalkeeda. Marka curudu tijaaradaasa waxaa la qiimeynayaa awalulmuxaram, sakadiisina waa la bixinayaa. Marka lacagta uu maaragtay uu ku soo iibsaday yaa lagu dhisayaa xawlkeeda. Wa in ishtaraahu, haddii uu kusoo iibsado badeecada bigayri daalika, waxaan lacag ahayn uu kusoo iibsaday, mathal qof dumara weeyo ama qaab kale ku heshay, ama waa ninoo naagtiisiyo inta khulcay ciwad ka qaatay, ciwadkiiyay noqotay. Wain ishtaraahu, hadduu cardiga kusoo iibsado badeecada bigayri daalika, kaa kayrkii, imaa biduuni nisaabin, nisaab inuu ka yaryahay, ow bigayri naqdin, iyo lacag keyrkeed inuu yahay. Haddii intaas midkood la helo, fa xawluhu, sanadkiisu min ashiraa'i, soo iibsashadii uu ka bilaabanaya. Wa yuqawamu, waana la qiimeynayaa maalu tijaarati, ganacsiga maalkiisa, aakhira alxawli, sanadka aakhirkiisa, bimaa shay baa lagu qiimeynayaa, shaygaasoo ishtaraahu, cardiga uu kusoo iibiyey, bihi shayga wuxuu kusoo iibiyey yaa lagu qiiminayaa. In ishtaraahu, hadduu kusoo iibiyey binaqdin, lacag, walow biduuni nisaabi, nisaab wax ka yarba ha ahaado hadduu rabo. Fa in ishtaraahu bigayri naqdin, hadduusan lacag kusoo iibinna, qawamahu, wuxuu ku qiimeynayaa binaqdi lbaladi, badeecada wuxuu ku qiimeynayaa magaalada lacagteedii.
Fa idaa balaqa, naqdigaasi markuu gaaro uu ku qiimeeyey nisaaban, zakaahu waa ka sakaynayaa. Wa ilaa hadduu ka yaraadana falaa zakaata dheh, zaka ma jirto xataa yaxuula ilaa uu ka soo wareego caleyhi korkiisa xawlun aakharu, sanad kale, fa yuqawamu thaaniyan, mar labaadaa la qiimaynayaa. Hadduu gaaro maaragtay xawl waa ka sakaynaa, hadduusan gaarina ka sakayn maayo, wahaakadaa saasuu ku wadaya. Walaa yushtaradu, lama shardiyuu yidhi, kownuhu ahaanshihiisa nisaaban ou nisaab yahay ilaa fii aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa maan. Aakhirka keliya laga fiirinaya, awalka lagama fiiriyo, dhexdana lagama fiiriyo, sanadka oo dhanna lagama fiiriyo, aakhirkiisa la fiirinaya. Aakhirkaas markii la fiiriyo hadduu nisaab dhan yahay xukumkii zakada u yeelan, hadduusan dhammayna malahan. Walow baaca, hadduu iibiyo carda tijaarati, ganacsiga badeecadiisii, yow fil xawli, sanadkii gudihiisa wuxuu ku iibiyey bicardi tijaaratin, ganacsiga badeecadiisii kale, badeeco kale uu ku iibiyey, badeeco kale ayuu ku iibiyey, lam yanqadic ilxawlu, badeecadii hore sanadkii u socday ka go'i maayo. Walow baaca sayrafiyu, kuwa sariflaha, qofka sariflaha hadduu iibiyo annuquuda lacagti bacdaha qaarkeed oo bibacdin qaarka kale ku iibiye fil xawli, sanadka dhexdiisa, ilaa waa sarif leh, litijaarati ganacsiguna ugu iibiye, inqadaca waa go'ayaa sanadkiisii. Markii lacagtan dambe soo gashay ayaa sanad u bilaabanaya, haddana markuu wareejiyo midii kala sanad u bilaabanaya, saasuu ku jirayaa. Waayahay. Walow baaca, hadduu iibiyo fil xawli, sanadka dhexdiisa, binaqdin, lacagow ku iibiyey, wa rabixa, waana faa'iiday, wa amsakahu, faa'iidadiiu haystay ilaa aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa inta laga gaaro, zakal asla, asalkii wuxuu uga sakaynayaa bixawlihi, sanadkiisa, waribxa, faa'iidadana wuxuu uga sakaynayaa bixawlihi, sanadkiisa. Wa awalu xawli ribxi, faa'iidada xawlkeeda kan ugu horeeyahay, min xiini nuduudihi, markii ay lacagowdo kadib wey, laa min xiini duhuurihi, markay muuqato ma ahan. Baabu zakaati almacdini warikaas. Haadaa midkaani baabu zakaati almacdini, godqalinka iyo warikaasi, duukufaareedka sakadoodii baabkeedii wey. Ida istukhrija, haddii laga soo bixiyo buu yidhi, min macdinin, godqalin, meesha jawharta iyo Ilaahay ku abuuray dahabka iyo fidada iyo makaankaas haddii laga soo bixiyo, macdinkaasoo fii ardin, dhul dhexdii ah, ardadaasoo mubaaxatin, arda la baneeyey ah, oo mamluukatin, ama loo milkiyey, la milkisiiyey, lahu isaga, qofka la soo baxayaaba dhulka iska leh. Haddii laga soo bixiyo nisaabu dahabin, dahab nisaabkii, ow fidatin, ama fida nisaabkeed, fii dafcatin, hal marahaa laga soo bixiyey, waayahay, ow amase dafacaatin, dhowr mar yaa laga soo baxshay, lam yanqadic, ma go'ayo, fiihaa iyada dhexdeeda, canil camali, shaqadii xaggeeda uga go'i maayo, bitarkin tegid ow ihmaalin, amase ihmaal waxaa la yidhaahdo, ihmaal iyo tarki midna ku go'i maayo buu leeyahay. Waayahay. Lam yanqadic ilmustakhraju fiiha, maraadkaas la soo bixiyey oo dhowrkaahu isdaba jooga, kii la soo bixiyey go'i maayo hay bitarkin, camal laga tegey, ow ihmaalin, ama ihmaal. Fa fiihi, waxaa ahaaday marka nisaabka mustakhrajkaa fil xaali, isla markaas, rubuucul cushri, 10 u dhig, afar u dhigi, isla markaasaa la bixinayaa. Walaa tukhraju, lama bixiyo buu yidhi, zakada lama bixiyo. Laa tukhraju zakaatu min almacdini ilaa bacda tasfiyati, wasakda markii laga saafi yeelo kadib maahane. Fain taraka, qofkii shaqa lahay hadduu ka tago alcamala shaqadii bicudrin oo uga tego, dalika ka safarin iyo wa islaaxi aalatin, qalabkii uu ku qodayay uu maaragtay soo hagaagsanaya, sabaradii iyo baashiibuu soo afaysanayaa, dumma waa loo geynayaa markaas wuxuu soo bixiyo markaas kadib, yaa markaas ka hor wixii uu maaragta soo bixiyay yaa laysu geynayaa si ay nisaab u wada dhanmaadaan. Wain wujida, haddii la helo dahabkii, wain wujida, haddii la helo fii ardi lghayri, Hayr dhulkiis haddii laga helo, fa huwa kii la soo bixiyey mamluukun mid la milki siiyey weeye lisaaxibihaa, ardada saaxiibkeeda. Wain wujida haddii la helo rikaasan duu kufaareed, kaasoo min dafiiniljaahiliyati, jaahiligii wixii ay aaseen ah haddii la helo, walxaal huwa kan la helayna nisaabu dahabin aw fidatin, dahab iyo fida midkood nisaabkooda uu yahay, fii ardi mawaatin, fii ardin dhul baa laga helay, dhulkaasoo mawaatin dhintay, fa fiihi waxaa ahaaday rikaaska alkhumusu shan udhig filxaali isla markaas, ee sanad kadib hala bixiyo la dhihi maayo. Wain wajadahu dafiinu ljaahiliya, rikaaskii hadduu qofkii helo fii milkin, meel milkiyana ou ka helo, fahuwa dafiinkii lisaaxibilmilki, meesha qofkii iska lahay ayuu u sugnaaday. Aw anse fii masjidin, masjidow ka helay, aw fii shaaricin ama wadow ka helay, aw amase kaana wuxuu ahaa min dafiini lislaami, islaamku miday aaseen ou ahaaye dafiinuljaahiliyaba ma ahan, fa huwa shaygii la helay luqadatun baadi weeye, sanad uu heybaarinayaa ou baafinayaa, kadibna waa milkinayaa. Subxaanahu watacaala aclam.